Waxaa maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, 17-ka March 2025. Waxaa maanta la daahfuray qorshihii isbeddelka qaranka oo ah qorshaha horumarka qaranka ama qorshihii qaranka ee 5ta sano soo socotay. Qorshahana wuxuu noqon doonaa 2025 ilaa 2029-ka. Qorshahan waddo dheer ayuu soo maray. Wuxuu soo bilowday 2023-dii bishii October, 2024-tii oo dhanna waa soceye, haddana waa soo gabagoobo oo sanadkii 2025-ta waa sanad iyo bilo dheeri ah. Qorshahani waxaa ka wada shaqeeyey, waxaa hogaaminaya Wasaaradda Qorsheynta iyo sidoo kale xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo wasaaradihii oo dhan baa ka wada shaqeynayay. Waxaa waaye qorshe horumarineed oo weliba kii horeento oo aan kusoo guuleysanay 5tii sano lasoo dhaafay lagu dul dhisay, oona tarma ah, macnaha qorshe ee horumarka dalka wax weyn ka bedeli doono oo ay Soomaaliya meeshii joogto ka kaxayn doono, u rari doono meel kaloo cusub. Waa ogtihiin Soomaaliya challenges iyo duruufo aad u badan oo u baahan in xal laga gaaro oo horumar u baahan, waxbarasho, caafimaad, biyo, wax kasta oo horumarineed, wadooyin ha noqoto, wax kasta ay noqoto, waa qorshihii hagi lahaa waaye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hoggaanka dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, oo guidancegooda iyo taladooda iyo hoggaankooda sanadkii iyo barkii aan wadnay aad iyo aad noogu hagaayay, naguna hogaaminayay in qorshahan lagu guuleysto oo guul laga gaaro. Sidoo kaleento waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qorshahan tiimkii ka shaqeeyey oo khaasatan technicalka ahaa ee uu hogaaminayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo agaasimaha qorshaha ama planning departmentiga ee Wasaaradda Qorsheynta, xafiiska Ra'iisul Wasaaraha tiimkii ka shaqeynayay oo dhan oo PS-ka iyo ku-xigeenka ugu horeeyaan iyo coordinatorka qorshaha Mr Cabdi Cusmaan, dhammaan dadkii bilarada hogaaminayay ee sanadka iyo barka oo wadeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qorshahan tiimkii ka shaqeeyey ee dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan ahaa, heer dowlad federaal ah iyo heer dowlad goboleed intaba, bahdii internationalka ama dadka deeqbixiyaasha Soomaaliya, UN-ka, khubaradii ay nagu saacideen, dhaqaalihii ay ku bixiyeen in qorshahan uu suuro gala intaba. Maanta waxaan soo gabagabaynay qorshihii oo dhammaystiran in la daahfuro. Golaha wasiirada waxay ansixiyeen 23-kii bishii February 2025. Maantana daahfurkiisii oo dee qorshihii lagu daahfuriyey dhaqangelkiisii hadda ku xigo. Waa ogtihiin qorshe qoraal keliya kuma filna, wuxuu u baahan yahay in la fuliyo. Fulintiisa 90% ka xoog badan. Haddaan isagana geli doonaa hadda iyo wixii ka dambeeya ilaa iyo 2029-ka. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Qorsheynta, qof kasta roolka uu ku lahaa, doorka uu ku lahaa, mid cilmiyeed, mid ma taqaannaa support, maxaan ku dhahaa, ay support garaynayaan ha noqoto, bahda miidiyaha oo mar kasta qorshaha inta uu socday laababkii iyo kulamadii la talinta ahaa heer gobol iyo heer federaalba intaba qayb ka ahaa oo usoo baahinaya shacabka Soomaaliyeed wargelinaya, ayagana bahda miidiyaha aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaya 100%. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bishaan Ramadaanka fadliga acmaasha wanaagsan iyo ducada dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta oo dhanba inuu dhammaanteen noo dembi dhaafo, furitaankan iyo daahfurkaana oo nooga dhigay mid guul noogu dhammaado. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.